Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha badan ee aanu mar walba u sheegno inay membershipka ka noqdaan barnaamijkeena si aan usii tayeyno barnaamijyada aan wadno iyo shaqada aan u hayno shacabka, guud ahaan shacabka gobolka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka gobolka Awdal. Midda kale, subscribe-ka hala bakhaylina. Subscribe-ka macnihiis waxaa markaa videoga daawatid subscribe tiraahdid, videogaas dad badan ayaa arkaya, meel fog ayuu gaaraya. Waa tahay, siyaasadda geeska, gaar ahaan siyaasadda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal ayaanu dul istaagayna maanta. Laba qodob oo muhiim ayaanu ka hadlaynaa: waraysi lala yeeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Saylici, iyo waxyaabuhu ku jawaabay waan fiirinaynaa, iyo xafladdii lagu qabtay Borama ee Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu qabtay. Waa waxyaabaha ka soo baxay, sunta ka soo baxday iyo barnaamijyada ka soo baxay iyo xaaladda meeshay marayso. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan baan leenahay dhammaan daawadayaashayada qiimaha leh meel walbay joogaan. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo milayga uu joogo ayaanu ku salaamaynaa. Aad baan u dhawaa.
Waa tahay, muddo badan ayaanu ka hadlaynay siyaasadiinta ka soo jeeda gobolka Awdal inay fashilmeen, inaysan dib ugu noqon meelahay ka tirsan yihiin ay sheegtaan inay ka soo baxeen gobolka Awdal, inay aqoonsaneenba in gobolkaas ay ka tirsan yihiin, in macnaha ay shacab soo doortay ay aqoonsaneen, ee mar walba yidhaahdaan waxaa annaga ay na doortay maamulka markaa meesha ka jiro. Muddo ayaanu ka hadlaynay, waxyaabo fara badan ayaa hadda soo baxay, waxyaaba badan ayaa soo taray oo aanu ka hadli jirnay kuna saabsan siyaasadda gobolka Awdal. Waa tahay, mudane Saylici ayaa wareysi lala yeeshay. Wareysigiisii waxyaabaha aada cajaa'ib ayaa ku jiray.
Waxa jira weyaan, way iga nasiib badan yahay runtii, inuu iga nasiib badan yahay yaanu arkaa. Anugu fursadda ma helin anugu.
Waay.
Labada jeerba ma helin.
Labada jeer yani?
Labadii madaxweyne la shaqeeyey, labadii midna kama helin fursadda.
Fursad siyaasadeed.
Fursaddaa loo fasaxay, gacanta loo sii daayey, dastuur la bedeli maayo, laakiinse yani wanaagga shaqada wuxuu ku xidhan yahay labada qof ee la wada doortay si wada shaqeeyaan.
Waay.
Marka hadda horta ninkani nin wuxuu helay ay isku ejihiin, classmate ahaayeen, hadday doonaan roommate ahaayeen, marka way ka duwan tahay iyadoo kale. Marka way iga nasiib badan yahay horta wada shaqaynta.
Wada shaqaynta farqi nooceeyaa u dhexeeyaad odhan kartaa marka?
Adu halkaa intaas ku Waxbaa sii qodqodi.
Wada shaqaynta. Waay, wada shaqaynta.
Wada shaqa waa iga nasiib badanyo. Waxa waan ku waa laba nin oo muddo badan soo wada noolaa, dibadda ku saaxiib ahaa, iskuul soo wada dhigtay, roommate, classmate ahaa. Marka waxaan ku leeyahay fursadaasi helaano ma helaano.
Wuu helay. Waay.
Ha ku noqon.
Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo labadii madaxweyne ee siyaasadda Somaliland u kala dambeeyey, Kulmiye la soo shaqaysay, ma jirtaa wax farqiga oo dhinaca talada ah oo aad leedahay malaha way ku kala duwanayeen?
Ma siyaasadda Kulmiye isku mid maahayn. Siyaasad Kulmiya siyaasaddiisu hadduu Siilaanyo talinayay, hadduu Mus talinayaba, dee political program isku mid ah oo siyaasadda Kulmiye lagu shaqeyni maahay.
Waay.
Marka wax difference weyn ay lahaayeen ma jiro.
Waay.
Laba xiluu soo haystay, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee macnaha ugu da'da badnaa, ugu muddada dheeraa.
Ugu muddada dheeraa.
Marka wuxuu yidhi fursado maana helin, laba madaxweyne la soo shaqeeyey. Runtii waa de markaas wuxuu noqon lahaa nin aad u khibrad badan. Fursado layma siino, gacmaha leehayay ayuu yidhi. Bal arrintaa ka war.
Waad mahadsan tahay. Horta runtii, maadaama qodobkeena uu Injineer Saylici ku qotomo, sida aan mar walba sheegno, siyaasiyiinta dadka lagu tilmaamo oo dad badan ay marka dambe nooga garaabeen, mar walba waxaan idhaha waa dad baylahda siyaasadeed ka faa'iidaystay. Ma ahan dad khibrad leh, ma ahan dad karti leh, ma ahan dad isku wad leh, ma ahan kuwo ka garaabi kara xataa hadday qalad galeen, xataa qaladkii ay galeen ka garaabaya ma ahan. Waayo waxaana u sabab ah iyaga dadnimo xumadooda iyo bulshada gobolka Awdal, degmada Gabiley, oo dadnimo xumadooda ku taageera. Waayo hadday bulshadu bulsho caafimaad qaba tahay, hadday bulsho wanaagsan tahay, Dad xun kama soo dhex baxeen. Waana diiniyan bulsho fiican Ilaahay kuma sallida dad xun oo hoggaan xun, laakiin bulshada liidata ayuu hoggaanka xunna kasoo dhex baxaa.
Waa gartay.
Marka in ay maanta ay waxay doonaan ku hadlaan oo dadka dushiisa isku dul qabsadaan oo Soomaalida lagu dul fadeexadeeyaan, waxaa u sabab ah dadnimo xumada siyaasiyiinta iyo iyadoon lala xisaabtamayno dadkii la xisaabtami lahaa ay ku taageeraan qofkaasi liita, yani dadnimo xumadiisa.
Dadka la xisaabtami lahaa waxay ku yidhaahdaan idinka idina may dooran ee waxaa la doortay maamulka.
Ma dhici karayso. Maamulka Hargeysa, dadka kasoo baxa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa way la xisaabtamaan, soo maad garan? Wayna goor walba wayna ka falceliyaan. Haddaynan dadku, haddaynan reer Awdal ahayn, haddaynan reer degmada Gabiley kasoo jeedin, maxay ugu magacaaban yihiin madaxweyne ku-xigeenku inuu nin Gadabuursi yahay? Muxuu ugu magacaaban yahay wasiirku inuu meeshaas yahay? Marka waa afgobaadsi, waxayna waayeen cid la xisaabtanto. Daas waa ay ugu durdurinayaan oo waxay doonaanna u samaynayaan, maalinta dambena ay u dafirayaan inay khalad galeen ama ay hayeen dad saxsan. Marka horta taasi waa midda aan mar walba ka hadalno.
Waa gartay.
Haddii bulshada reer Awdal iyo degmada Gabiley ay dib intay u joogsadaan ay ka fiirsan waayeen dadka noocan ana, xaqiiqdii waxaa dhab noqon doonto dee waxa aynu maalin walba tilmaamayno. Haddaan kusoo noqdo doodaadi iyo su-aashaad iga weydiisay, Saylici runtii waa ninkii saad sheegtay oo ugu muddo dheeraa laba madaxweyne, Siilaanyo ilaa iyo dee ninkii Muuse Bixi la soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Arrimo catoow ah iyo calaacal ayuu lasoo fariistay. Dooda way dheereed, laakiin inta naga quseysaan kasoo qaadanayna. Kow, wuxuu ku catoobay, wuxuu yidhi: "Anigu Maxamed Cali wuu iga nasiib badan yahay."
Macnaha madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga.
Maxamed ku-xigeenka hadda joogo ayaa iga nasiib badan.
Marka isaga nasiibkiisa soo noqon marka.
Marka ninka Maxamed Cali ku tilmaamaya inuu nasiib badan yahay, haddee ninkaasi dee lama garan karo wax lagu tilmaamayo.
Cali
Maxamed Cali aan ognahay, ha, Maxamed Cali aan ognahay qofkuu yahay, inuu waxba qabanin, inuu waxba kala goyn karin, inuu talo iyo teelo lahayn.
waa gartay, asagaaba is sheegay.
Ninka yiri wuu iga fiican yahay, dee meeshaasi waa lagu ba'ay. Halkaas horta ka qiyaas ah waa qodob.
Waa garta.
Labo, wariyuhu wuxuu weydiiyey: "Bal halkaasi noo fasiri, muxuu kaaga nasiib badan yahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga labadii goorba ee labada madaxweyne la soo shaqeeyeyba wax fursad ah la ima siin, gacmaha la hayay." Hadalkaa u fiirso. Siilaanyana gacmuhu hayay, Muusena gacmuhu hayay. Siilaanyo iyo Saylici waa la wada doortay. Saylici codkii reer Awdal wuu ku fadhiyey. Muuse iyo Saylici haddana sidoo kale waa la wada doortay. Saylici codkii gobolkuu ku fadhiyey, yacni meeshaasi kumuuna joogin marti iyo sadaqo kumuusan joogin. Gacmaha la hayay marka waxay noqonaysaa dee guryahan ka dhex shaqaynayo, wastaad baan ahaa.
Erey buu yiri, wuxuu yiri Maxamed Cali fursad baa la siiyey, laakiin mayna ahayn dastuuri, macnaha dastuurka looma furfurin, laakiin fursad baa la siiyey yiri.
Ha, waan soo wadaa, waan soo wadaa. Marka yani waxaan fasiraynaa gacmaha la hayay waa arrin keeni karta imika waxyaabo badan oo qarsoon in lasoo saaro. Suurtagalna ma noqonayso nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen ah oo 3 milyan oo qof matalaya inuu gacmaha ka xirnaado, yani wax suurtagala ma aha.
Maantana inuu gacmaha ka xiran yahay.
Marka waxaa meesha ka muuqato inay gabadfallo badan dhaceen, Saylici laftiisa dhibaatooyin badan loo geystay inay qarsoon yihiin baa dhici karta, soma oo u baahan in la baaro oo qaab dembi baaris ahaan loo baaro, waayo hadalkaasi waa hadal qof mas-uul sheeganaya hadalkuu ku hadla waa hadalka ugu cuslaa.
Ya.
Taasi waa mid. Maxamed Cali gacmaha loo sii daayey, dastuurka looma furin buu yidhi, laakiin gacmaha loo sii daayey. Maxaa isaga gacmaha looga xiray oo ninkan dastuurka isagoo la furin, ilaa labadooda dastuurka looma furine, maxaa gacmaha looga sii daayey?
Halkaa waxbaa ka jirata weli.
Wax weyn baa iyadana meeshaa ku jira. Wuxuu raaciyey uu afgabaadsi ka dhigtay, wuxuu yidhi Maxamed Cali iyo Ciro waa rag saaxiiba ah, soo wada shaqeeyey, isku daa, classmate ahaa, ayuu halkaasuu la maray.
Asaga macnaha uu ka yaraa siinaya.
Isaga Siilaanyo iyo Muuseba wuu ka yaraa. Nina waa askari buu ahaa, nina dee diblomaasi meelaha ku maqan buu ahaa, isna waxba ma ogeyn.
Isla wax ma ogeyn de.
Marka inan yaroo dee la nool oo xaafadda ku nool ayuunbuu ahaa, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka halkaasi waxaa ka soo baxaysa yacni garaadyarida siyaasiyiinta gadabuursiga ee meelay joogaanba, ama Jabuuti ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar, halka garaadyaridooda iyo inay ahayd. Waayo markaad siyaasi tahay waxaa kuu furan markaad carqalad dareento inaad dadkaaga talo weydiiso, aqoon-yahanka kaa horeeyey ama waayo aragga inaad wax weydiiso, inaad taliyayaal abuurato yaa kuu furan.
Dadkiisa waa say tahay, laakiin dadkiisa miyaysan ahayn dadkii uu raacada ka qaaday de.
Dadki way gumeeyeenba, dee wayba gumeeyeenba dadkiisi. Marka uu gumeeyey, eeg ninkii la yidhaahdo Bucur Bacayr, reerkan Soomaalida hadda la hayb sooco, Boqorku uu ahaan jiray. Waxyaabaha dadkiisa iyo isaga baabiyey waxay ahayd ummadiisa wuxuu ka dhowray kartida iyo dadnimada. Dad wada dhufaanan buu ka dhigay. Maalintii Si aan looga horma, maalintii asaga la dilayna dadkiisi dambas bay noqdeen.
Si aan looga hor imaan. Hadde.
Bucur Bacayr taladiisii bay qaateen marka siyaasiyiinta Gadabursi. Soo garamaysid?
Waa gartay, waa gartay.
Marka anoo soo koobaya hadalkan Saylici, waxay meeshan hadda soo baxaya oo doodii aan u iman doono iyo doodan hadda Saylici soo saaraysaa nimankan meesha jooga waxa ay yihiin, dadkanna in ay ka tashadaan, si dhab ah ooga tashadaan oo aanan qabyaalad iyo xasaasiyad iyo aan ku jirin dadkan waxay yihiin. Marka Saylici iyo Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan wa Cali iyo ninkii Daahir Riyaale intaba waxay muujinayaan in la dhibaateeyey oo aynan welina aysan sheegin haydaaradii iyo rafaadkii iyo dacodacoyntii loo geystay, iyagoo weliba qarinayo kuwii dhibaatada u geystay.
In lasoo dhibaateeyey maamulka
Marka Saylici waxaan oran karaa wuxuu runtii caddeeyey xaqiiqda dhabtee meesha ka jirta, isagana wuxuu isku markhaati furay qofkuu yahay.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Waa tahay, waxyaabo fara badan ayuu yiri, ma sheegi karo hadda laftigiis.
Sax.
Markii la wareysanayey waxaanu aragnay in de uu sheegtay in meesha waxba ka ahayn lasoo dhibaateeyey. Marka ma dhici kartaa de in lagu dhaqeeyo maamulkan hadda la sheegay, lagu dhaqeeyo qodobadii qaaxo in lagu dhaqeeyo oo de ninkaan waxba ma isigahan oo magac ahaan u joogo?
Taasi su'aalba makama taagnaba in lagu dhaqeeyo way tahay, laakiin waxbaa furan, waxaa furan kartida iyo dadnimada qofka Ilaahay buu u dhaliyaa. Waxyaabo aadan qaadan karayn oo aadan geyn ayaa jira iyo waxyaabo loo dul qaadan kara. Saylici waxa uu leeyahay waan qarinayaayo ma sheegayo, waa fadeexadooyin iyo ceebo hoorsan, laakiin maalin bay soo bixi doonaan, wayna duuban yihiin. Kuwii waxaan ku sameeyaa duubay, soo garan maysid, wayna soo bixi doonaan, waanuna heli doonaa. Siyaasaduhuna iyagaa isfurfuro, hadalka qofka siyaasiga ah isagaa furfuro xargaha xirxiran. Marka anigu waxaan qabaa meeshaasi qofka la geeyo waa la dhalan rogaa, maskaxiyan baa loo bedelaa, aragti ahaan baa loo bedelaa, siyaasad ahaan. Bal waxaad fiirsataa gebigoodba, waxaa fiirsataa marka ay dadka la joogaan wejigooga farxad kama muuqato. Qofka maamulka marka ay Hargeysa joogaan iyo markay Boorama dadkooga la joogaan, ninka madaxda marka uu fasaxa kusoo baxo ee uu dadkiisa la joogo ama uusan shaqada ku jirin, waxaa laga dareemaa naruuro iyo farxad baa laga dareemaa, male farxad.
Macnaha maamulka xafiiskooda
So marka waxaad dareemaysaa dhibaatada lagu hayo, mid sharciyeed iyo mid nidaam iyo midka meeshuu ku nool lagu hayo ayaa dareemaysaa. Marka wax badan bay qarinayaan oo ay dadkooga iyo shacabkoogana ka qarinayaan. Marka waxaan aaminsannahay in waxa huursan ay ka badan yihiin waxan.
Waa tahay, dood cilmiyeedkii lagu qabtay Borama oo ka dambeeyey Axmed Ismaaciil waxyaabo badan bay soo saartay. Dagaal baa halkaa ka bilaabmay. Nin Cabdillaahi Dheere la yidhahdo, dee xisbi asaga laftiisa ka xisbi ka ku-xigeen ah ayuu maalintii wax ka sheegay inuu gurigii xisbiga uu ku qaylo.
Sax.
Dad badan baa social media wax ka soo qoray. Cabdullaahi Dheera malaha soo jawaabay, bal arrintaa inoo soo faahfaahay.
Waad mahadsan tahay. Doodaasi aniga waxaan u bixiyey doodii fashil iyo faji. Fashil waxay sheegeen dhaqan iyo siyaasad iyo ganacsato iyo aqoon-yahan in la fashilmay.
Shacabkana ka waran laftigooda?
Shacabku dee afartaa unbuu daba socdaa, waa fashil isaguna. Horey baan kugu sheegay, shacab wanaagsan hogaamiye xun Ilaahay kama soo saaraba. Shacabku waa fashilan yihiin iyaguna, soo maad garan?
Waa gartay.
Waa fashil. Fashilka waxaa ku xiga faji wax la yihahdo. Reer Awdal faji waxay u yaqaanaan waa shirqoolka, shirqoolaha la isu dhigay, soo garan maysid?
Faji. Okay.
Markii la fashilmay oo la sheegay in waxaasi jiraan, doodii waxay ahayd in ay xal la socdo oo la yihahdo waan fashilanay maanta, laakiin waxaan ka mayranaynaa wixii aan soo marnay. Dhalinyarada iyo ummadeenna waxaan rabnaa inaan geedi wanaagsan aan u rarno, in qodobadaas iyo qodobadaasaa soo baxay, fashilkii waan ka gudbaynaa, halkaasaan maraynaa, halkaa waa lagu hoogay, hebel wuu qaldanaa, in lasoo baxday ahayd.
In qodobo laga soo saaro. Laakiin ma is leedahay barnaamijkan Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u qabtay inuu ku dagaalamo, inuu tufo wuxuu qabo?
Waa la oran karaa. Horta Axmed Ismaaciil wuxuu yahayba, horta waa nin waxa uu aaminsan yahay sheega, intaas wuu ku ammaanan yahay. Nin wuxuu aaminsan yahay qariyo ma aha, waa nin wuxuu aaminsan yahay sheega, gar iyo gardarraba. Yani inuu fashilmay wuu sheegay, inuu qeyb ka ahaa fashilka wuu sheegay, dhibta loo geysta wuu sheegay, tolkii sida ugu soo duuleen wuu sheegay, wax oo dhan.
Intuu rabana buuri buu ku tufay.
Intuu rabana dee gebigoodba wuu gacan togleeyey, meel uu reebay ma jirto.
Waa tahay.
Tii waxay keentay markaa ladh iyo waxbaa soo kacay.
Tii markaa fajida, marka fajidan u gelaynaa iyo shirqoolada fajida, waxaa kow ka ah wuxuu soo bartilmaameystay, wuxuu yidhi gurigii aanu sidaan shala sheegnay, gurigii aynu ugu talagalnay in siyaasadda Awdal lagu karkariya Hargeysa, odayaal baa ku qayilo uu ka mid yahay Cabdullaahi Habane, Cabdullaahi Dheere. Marka waxaa la isweydiin la muxuu Cabdullaahi Dheere keliya muxuu usoo qabsaday? Rag badanaa meesha ku qayila, soo maad garan? Ma dagaal baa ka dhexeeya? Ma xisbigii Ka iyo Hilaac baa dagaal ka dhexeeyay? Maalin horena waa anaga ka sheekeynayna. Laakiin taasi waxay keentay falcelin ka timid Cabdullaahi Dheere iyo dhalinyaro badan oo weliba heer ay gaadhay inay bahashi dee la qabyaaladeeyo. Laba nin oo walaa ilmaadeer ah ama dhig ah ama siyaasiyiin ah markay isqardoofaan ama iscaayaan, labadooda waa la isu daayaa. Laakiin haddii la qabyaaladeeyo, aragtidii iyo ujeedadii iyo hadafkii baa meesha ka baxaya, wixii baa meesha ka baxaya.
Wixii
Marka hadda Cabdullaahi Dheere iyo Axmed labaduba banaankay joogaan, waxa is haysta waa dadkii ay ehelka ahayeen inay hogaaminayeen. Marka Cabdullaahi Dheere waa nin lagu yaqaano asaga laftiisa, waa nin hadal cadcad oo asaga laftiisa aan wax qarin. Hadda ka hor Cabdullahi Dheere wuxuu sheegay markuu wasiirka waxbarashada ahaa in ay habboon tahay manhajka Somaliland in lagu daro halgankii SNM, oo weliba ree Awdal, dhalinyarada dadka ree Awdal la baro. Dood badan baa ka timid iyo dagaal badan baa ka yimid. Marka kale Cabdullaahi Dheere wuxuu yidhi oo halkan ku qoran, weli maynu gaadhin buu yidhi hadafkii aynu ka lahayn ururkii SNM, halgankana weli wuu socdaa.
Isaga ma wuxuu ka qayb ka ahaa SNM sida?
Ka mid ma ahayn.
Kamid ma ahayn.
Kamid muusan ahayn. Marka weli maynan gaarin halgankii iyo himiladii SNM. Isaga wuu isku daray, laakiin ka mid ma ahayn anigu inta taariikhda haya, soo maad garan? Hadalkaasina waa hadal yani meelo badan galay oo weliba qoladii qamaamuurta SNMta u riyaaqeen. Cabdullaahi ma loo soo dhiibay? Ma isagaa jeclaaday inuu sidaa u hadlo? Maxaa arrintaa ku kalifay?
Waa guulwadante.
Waxaan oran karnaa un waa iska guulwadeen, laakiin ma oran, ma aha nin SNM ka tirsanaa muusan ahayn, nin SNM wax gashaday muusan ahayn. Nin rag kasii xun baa jooga oo SNM soo horkacay oo dadka meesha lagu laayay taagnaa, oo Cabdiraxmaan oo Cali uu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Cali oo SNM ka mid ahaa wuu ku faanaa dadkiisi Boorama iyo Dila marka lagu leynayna wuu dul taagnaa, soo maad garan? Cabdiraxmaan Cali muxuu oran waayay weedhahan uu Cabdullaahi isticmaalay? Waa mid meesha ku jirta. Cabdullaahi maadaama uusan ka mid ahayn SNM, maxaa weedhahan u dhiibay? Marka waxaan oran karnaa waa shirqoollo loogu talagalay bulshadan Gadabursi in loo soo dhiibo, iyaga la isku dilo, la yidhaahdo hadalkan dhaha, dabadeedna hadhowna iyagana ay dembiilo looga dhigo.
Waa garta.
Antaasaan u arkaa.
Shirqoolkaas ma is leedahay qayb buu ka yahay Axmed Ismaaciil Samatar?
De
Macnaha maadaama uu barnaamijkan furay, doodan uu furay, dadna uu tilmaamay in meeshaan dee ay dadkan dhowr sano haddana dib u dhacaan.
Axmed Ismaaciil waxa ugu talagalay baan oran karnaa horta inuu qof walba qaawiyo, inaan cidna weyse u dhowrnaanin gobolka oo dhan, qofna inaysan weyse u dhowrnaan, waayo meel uu reebay ma jirto.
Gobolka dhan de. Sax.
Marka wax marka la fashilo, laba wax baa kasoo baxa. Ceebna way kasoo baxdaa, in dadku ka bogsadaan wixii dhacana way kasoo baxdaa oo doodu ay furanto. Marka waxaan oran karaa dad badanna way ceewoobeen oo maryihii baa ka dhacay oo le cuqaashii salaadiintii xataa waa maryuhu ka tuuray.
Waa tahay.
Dad siyaasiyiinana sidoo kale. Marka hadda laakiin waxaa imanaysa ka fiirsasho iyo qofkii aad adiga haldoorka u haysatay inuusan haldoor ahayn. Taasna waxay u fiican tahay dadka daayartii dhalinyarada ah runtii.
Waa tahay. Wuxuu ka hadloo kale Axmed Ismaaciil Samatar khudbadiisii ku jirtay ugaaska inuu zero yahay, macnaheed ta
Ugaasku inuu zero muu sheegin. Wuxuu yidhi ugaasku wuu ammaanay marka hore dhaqanka
ma maanta ma sheega ugaaska waxqabadkiisa waa zero,
waxqabadkiisa isaga kama waxqabadkiisa zero uu yidhi.
macnaha ugaaska waa zero de.
Ha, wuxuu ka wadaa dhaqankii waa fashilmay, wuu sheegayba.
Ma aha de markuu dhaho ugaaska saaxiib baan nahay, waa nin fiican, waa nin degan, laakiin waxqabadkiisu zero marka qof kala dhaho, macnaheed isagaa zero hade, waxba meel u socon de.
Ugaaska arrintaas dhowr si baan dhowr si baan u eegeynaa.
Macnaha arrintaa ma gef bay ku tahay arrintaa mise sax bay ku tahay?
Ugaasku sidiisaba horta waa qof. Ugaasku ma ahan nin qori wato oo dagaalamaya oo siyaasiya ma aha.
Waxaan ka hadlaynaa ugaasnimada.
Ugaaska ha, ugaasnimada waan kuusoo wadaa. Ugaasnimada waa samonian, waa qof bulshadu ay dooratay oo ay wixii ay go-aan iyo talo iyo arrin ay isla soo gaaraan oo ugu duceeyoon. Horta ugaasku dadka intuu hor yimaado ma hor ordo, soo maad garan? Ugaasku wax markii ugu dhaweyd dadkiisa wuu la hadlay, war reeryada qoyan iska tuuruu yiri, war dadkii dhulkiina wax noqduu yiri, war dadkiina u turuu yiri, lama dhegaysan. Wuu yimid, xabad baa lala dhacay, soo maad garan?
Marka maxaa marka Axmed Ismaaciil Samatar xilligan muxuu leeyahay ugaaska waxqabadkiisa waa zero?
Waa aragtidiisa Axmed Ismaaciil aragtidiisa annaga kuma eedeynayno.
Axmed Ismaaciil hadda ka horna wuxuu sheegay inuusan aaminsanayn ugaasnimada, inuusan aaminsanayn, aysan jirin waxa beri hore wax jiri jiray waa sheekala sheeke, macnaha aad buu keli jiray.
Wuu sheegay.
Haddana ugaaskii intuu ammaanay ayuu wuxuu ku tilmaamay ugaasnimada inay tahay waxaan jirin, macnaha guud ahaan ree macnaha gudbiirsigoo dhan ay zero yihiin de soo de.
Dood maya doodaasi way jirtay. Axmed Ismaaciil si dhabo si toos wuxuu u yiri anu ugaasnimo maba aaminsaniba, Gadabursi inuu ugaas leeyahay ma aaminsani, wuu sheegay.
Haddana si kaloo dhigay.
Haddana wuu yiri. Marka doodaasi waa dood kale, laakiin marka aan leenahay uu asaga ugaaska leeyahay waa zero, ugaasku dee wixii uu qaban kari lahaa wuu qabtay. Ugaaska hadduu ma wuxuu rabay inta Hargeysa taga in Hargeysa lagu diluu doonaya, ma in Boorami lagu diluu doonaya?
Ma sheekada dee waa tuu yiri, wuxuu yiri ugaaska inuu Hargeysa tago usha miisku lufto oo uu cadkiisa soo dhacsaday.
Ugaasku dee Hargeysa muxuu ka doonaya? Hargeysa waxba kama yaalaan. Eeg dooda Axmed Ismaaciil saddex goor uu Hargeysa uu adeegsaday. Wuxuu yidhi ugaaska inuu Hargeysa tago oo Boorama tagay, ugaaska Hargeysa waxba kama yaalaan, soo maad garan? Dadkiisa waxay degan yihiin Arabsiyo ilaa iyo Looyacadday degan yihiin. Laba, wuxuu yidhi salaadiinta ma jiro nin inta Hargeysa taga miiska garaacaya. Mar kale waa qalad. Salaadiinta maxaa Hargeysa ka doon, maxay ka doonayaan?
Hargeysa dee Hargeysa isagoo u cadday wax moogta
Soo maad garan? Mar saddexaad haddana wuxuu yidhi ma jiro siyaasi gobolkan kasoo jeeda oo intuu Hargeysa tago caddaysan karaya wuxuu doonayo ama ganacsato. Marka Axmed Ismaaciil markaad dhinac ka eegto, Awdoo dhan buu dafirsan yahayba, wuu dafirsan yahay.
waa say tahay.
Marka wuxuu aaminsan yahay Hargeysa in ay tahay all in one, Awdal iyo Awdal oo dhan iyo Hargeysa in Hargeysa ka meeqaan badan tahay ayuu aaminsan yahay.
Aya
Marka hadalkiisa aan qiimeyno, soo maad garan? Laakiin hadalladan waxaa kasoo dhex bixi kara doodo badan baa kasoo dhex bixi kara.
way tahay. Waxaa kaloo miyaasan la dhihi karin Axmed Ismaaciil inuu wax garab taagan markuu dagaal buu ku jiro siyaasadeed, garbihiisu waxa ka waayey maadaama uu adeegsanayo ugaaska, uu adeegsanayo siyaasiyiinta, reer Awdal adeegsanayo, Hargeysa ma yimaadaan, macnaha wuxuu iska waayay dagaalka Hargeysu ku jira wax garbihiisa istaago.
Waa dood meesha ku jirta. Axmed Ismaaciil waxyaabaha uu leeyahay waan qaladkeeda waan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil wuxuu mar walba indhaha ka lalinaya, uu dafirayay ummadda Gadabursiga uu ka dhashay. Mar walba wuu iska fogeynayay, wuu iska fogeynayay.
Taa way caddaa wadda firaaba.
Maadaama aad iska fogeynayso Soomaaliya ama Somaliland, marka doorashada la gelayo nin walba salaadiintiisa iyo odayaashiisa ayaa u geed fariista. Odayaashiisina wuu dafiray, hadday noqon lahaayeen Gadabursi, hadday noqon lahaayeen Maxamacse, hadday cid kasta hadday noqon lahayd, ma garatay? Marka doodaasi isaga way dhinaciisa waxay ka noqonaysaa dood jaban, sababtoo ah isaga dadkiisi ka cararay. Meesha uu ka doorbiday abtiyaashii inuu mar walba garabka geliyo, inuu mar walba Hargeysa ka dhiga mudnaanta, taasi waxay ku keentay in qof walba ka cararo. Labo, waxaa kaloo ku keenay jabka inuu dabada geliyo Muuse Biixi iyo Kulmiye, oo dadku ay kasii cararayeen oo ay naceen oo isaga ay shalay qiyaameen oo haddana mar kale qiyaameen, ayuu haddana weli daba socday.
Waa gartay.
Taasna marka waxay ku keentay yani doloolada kambaynkiisa uu lahaa ayay qayb ka tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xaggee laisla tegi siyaasaddaaba la furfuray, fashilkan soo baxay, xaggee laisla tegi ku dhamaan baad is leedahay?
Fashilkan waxay u badan tahay inay soo bixi doonaan ceebo badan oo huursan. Waa qodob. Waxay iman doontaa in la kala guuro siyaasadda gobolka Awdal ee hadda isku huursan, wax la leeyahy waxaasaa naga maqan, in la kala bixi doono oo ay beeluhu beel walba xaqa iyo xaquuqdooda gooni u raadsan doonto. Taasaa muuqata sida ay beelaha Isaaqba sameeyeen. Ilaa Isaaq intuu meel soo istaagay oranaya anagoo reer Isaaq ah waxaasaa naga maqan ma yidhaahdaan. Marka waxaa iman doonta 32-ka beeleed ee Gadabuursi in beel walba ay xaqooga raadsan doonaan, hadday Somaliland ka mid noqonayaan, hadday ka baxayaan iyo hadday waxay leeyihin dhisan. Taasaa soo socoto. Waxaa kaloo soo socdo dad badan inay ka fiirsan doonaan waxa maanta ka jira gobolada waqooyi.
Waa tahay daawadayaal, siyaasadda fashilantay waxyaabaha ka soo baxo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas waan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Subscribe-ka yaan la hilmaamin, like iyo share iyo membershipkana waa muhiim. Qofkii doonaya inuu membership inuu ka mid noqdo, email aan noo soo diro irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu leenahay casar wanaagsan.